Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanaya HBTV. Barnaamijka ayaa waxaa ku soo qaadanaya Israa'iil oo 82 qof ku dishay Gaza xilli ay labada dhinac gaareen heshiis xabajoojin ah, iyo sidoo kale jilaaga caanka ah ee Bollywoodka oo la dhaawacay kadib markii lagu weeraray mindi. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka.
Hareeraha adduunka dabaa kolcaya, hareeraha adduunka dabaa kolcaya, abaartada lumay dadbaa isku haysta kuwa.
Aynu ku bilowno, Israa'il iyo ururka Xamaas ayaa xalay waxaa isla ogolaadeen heshiis xabajoojin ah iyo sii deynta la haystayaasha kadib dagaal socday muddo 15 bilooda, sida ay sheegeen dhexdhexaadayaasha dalalka Qatar iyo Maraykanka. Heshiiskani ayaa la gaaray kadib wadaxaajoodyo xoogan oo dhowaan ka dhacay dalka Qatar. Haddii uu guulaysto heshiiskan oo socon doona muddo 6 toddobaada, waxa uu horseedi doonaa wadahadal dhab ah oo lagu joojinayo dagaalka Gaza. Durbadiiba xalay markii heshiiska uu dhacay, waxaa dabaaldegyo iyo fantasiyo laga dareemay magaalada Gaza oo ay dadweynuhu isugu soo baxeen. Dadka ayaa isugu soo baxay waddooyinka ayagoo faraxsan oo lulaya calanka Falastiin, iyadoo xilligaasna duqeymaha Israa'iil laga soo warinayay xaafado ka mid ah magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa sheegay in heshiiskani uu dhaqangeli doono maalinta Axadda, iyadoo sidoo kale golaha wasiirada Israa'iilna ay la filayo markaasi inay ansixiyaan heshiiskan xabajoojinta. Kadib ayaa waxaa dhacay duqeymo cirka ah oo ay fulisay Israa'iil, waxaana ku dhintay in ka badan 82 qof oo ku noolaa magaalada Gaza. Taasna waxa ay mar kale walaac ku abuurtay dadka degan magaalada Gaza. Warkani ayaa waxaa laga soo xigtay hay-adda difaaca rayidka oo ay maamusho Xamaas ee Gaza. Duqeyntani ayaa dhacday xalay xilli dadka dhibanayaasha ah ay markaasi ku jireen xaafadahooda, waxaana dhibanayaasha ku dhintay ka mid ah 12 qof oo ku noolaa xaafad ku taala Sheekh Radwaan oo ka tirsan magaalada Gaza, sida ay sheegtay Israa'iil. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay militariga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in heshiiska xabajoojinta ay golaha wasiirada Israa'iil ay u codeeyeen, waxaana ansixintiisa la filayaa inuu si rasmi ah u dhaqan galo maalinta Axadda ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in tallaabada heshiiskani ay joojin doonto dagaalka Gaza, islamarkaana ay sare u qaadi doonto gargaarka bini-aadinimo oo dadka ay sida aadka u baahan yihiin, gaar ahaan shacabka reer Falastiin, iyadoo sidoo kalena maxaabiista labada dhinac la sii dayn doono islamarkaana ay ku biiri doonaan qoysaskooda. Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka John Kirby ayaa isna sharxay sababta ay muhiim u ahayd in lagu daro maamulka cusub ee soo socda ee Maraykanka ee madaxweyne Trump wadaxaajoodka. Wuxuu sidoo kale sheegay in muhiimaddu ay ahayd hirgelinta heshiiskani. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump oo xilka la wareegi doono ayaa si rasmi ah madaxweyne u noqon doona 5 maalmood kadib. Muddaxileedkii hore, madaxweyne Trump waxa uu raray safaaradda Maraykanka ee magaalada Tel Aviv, wuxuuna u raray magaalada Qudus, wuxuuna aqoonsaday haysashada Israa'iil ee buraha Golan Heights. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaas aynu intaasi ku dhaafno, bal markaana aynu eegno jilaayga caanka ah ee Bollywoodka oo mindi lagu weeraray. Jilaaga caanka ah ee Bollywood Saif Cali Khan ayaa loola cararay cisbitaal kadib markii mindi lagu soo weeraray gurigiisa, isagoo xilligaasi ku jira gurigiisa oo ku yaala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Atooraha ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo dhowr ah oo la gaarsiiyey qeybo ka mid ah jirkiisa. Weerarkani ayaa dhacay aroortii hore maanta oo Khamiis ah, wuxuuna ka dhacay xaafad ku taala magaalada Mumbai, halkaas oo Saif Cali Khan uu kula noolaa qoyskiisa. Booliiska magaalada ayaa sheegay in jilaaga la dhaawacay kadib markii uu muran iyo gacan qaad dhex maray isaga iyo ninka weerarka soo qaaday oo aan la aqoonsan, kaas oo guriga soo weeraray xilli saqdhaxa ah.
Qoyska Sa'iif Cali Khan weli arrintan ugama hadlin goob fagaaro ah, balse koox qoyska u qaabilsan arrimaha bulshada ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay kiis iskuday xatooyo ah, iyagoo faahfaahin dheeraad ah aanan bixin. Khan ayaa la geeyey cisbitaalka lagu magacaabo Lilayati, halkaas oo uu ku marayo qaliino. Niraj Utamani oo ah madaxa howlgalka cisbitaalka ayaa waxa uu sheegay in Khan ay lix qaybood oo ka mid ah jirkiisa ay soo gaareen dhaawacyada mindida, kuwaas oo laba ka mid ay yihiin kuwa aada u daran. Booliiska ayaa bilaabay baaritaano la xiriira dhacdadani lagu weeraray jilaaga caanka ah ee Bollywoodka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanayay HBTV. Barnaamijka ayaa waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Fodey. Tani intaan mar kale dib u kulmi doono daawadayaal, waxaan idinku dhaafeynaa intaas iyo nabadgelyo.